Waa sifo asxaabta ay ka dhammayd oo in wadarta iyo wuxdadda iyo midnimada muslimiinta la ilaaliyo ayaa u baahan. Jamaacadana waxa weyn sida Imaam Shaatibi raximah Allahu tacala ay sheegeen, tafaasiir badan ayay ka bixiyeen, magaranaysaa inay asxaabta yihiin maana caleyhi asxaabi, in ay yihiin jamaacada culimada iyo mujtahidiinta islaamka, inay yihiin muslimiintu hadday wax isku waafaqaan oo gaaladu ay wax ku khilaafto kelimadda muslimiinta inay tahay, haddii sawaado aclamka ay yihiin, haddii maalinkaa muslimiinta ay imaam ay doortaan. Waxa weyn waa in alimaam Shaatibi ayaa masaladaasi ka hadlay. Markaa mawduuceena ma aha inay leexisano dooni maayo, laakiin muhimku xalka waxa weeyaan midnimada muslimiinta, midnimada muslimiinta in la ilaaliyo. Ibnu Cabaas radi Allahu tacala canhu ayaa waxa uu yidhi: amara Allahu almu'miniina biljamaca wanahaahum can alikhtilaafi walfirqa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu muslimiinta amray inay jamaaco noqdaan oy midoobaan, wanahaahum can alikhtilaafi, wuxuuna uu diiday oo uu ka nahiyey inay iskhilaafaan oy firqadii ay ku dhacdo ayuu maalinkaa maanta ah uu diiday. Ilaahay subxana wa tacala suurata Alcimraan sida uu ku yidhi: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsada dhammaantiin oo tafaraaruqyadu ku dhicin. Mufasiriintu waxay aayaddaasi ay ka yidhaahdeen waa in Qur'aanka la raaco, firqadana laga tago, itibaacu lqur'aan wa tarku lfirqa, in Qur'aanka la raaco firqadana laga tago. Walidaalika ayaa markii ay Caliyo in Mucaawiya radia Allahu tacala canhum ajmaciin markay iskhilaafeen ee muddada uu khilaafku dhex yaalay ayaa mashaakil badan baa muslimiinta dhex timid. Xarakadii jihaadka ayaa magaranaysaa yani in dhaqdhaqaaqeygii uu yaraaday oo ay muslimiinta iyaga isku jeedsadeen inay mushkiladda xalilaan bay, inkastoo mushkilad in inagu carabadeenna aynu la doonano aanay ahayn wixii asxaabta dhex dhacay. Waxa weyn waa caqiida ahlu sunnaha. Laakiin cumuuman ayuha alikhwa, markuu Cali radi Allahu tacaala canhu uu dhintay, inankiisii Alxasan radi Allahu tacaala canhu ayaa meeshii yimid. Dabeetana Xasan waa kuwii Mucaawiya ay heshiiyeen oo Xasan isagu uu maalinkaa maanta ah uu ka tanaasulay imaaradii, isagoo eegaya maxay? Maslaxada muslimiinta isagoo eegaya iyo danta muslimiinta isagoo eegaya ayuu maalinkaa maanta ah ka tanaasulay. Walidaalika ayaa markii ay kelmaddii muslimiintu markii ay Mucaawiye ay ku dhammaatay ee ay muslimiintii amiir keliya ay yeelatay, uu Xasanna uu ka tanaasulay imaaradii ee uu Mucaawiye ogolaaday, ayaa muslimiintiiba aad bay ugu farxeen. Saa sanadkaasi ayaa waxay u bixiyeen caamuljamaaca aw sanat ljamaca, sanadkii jamaacada ayay u bixiyeen. Oo waa maxay? Waa sanadkii bacda yani khilaafkii muslimiinta dhex dhacay kadib ay muslimiintii midoobeen, ay mid noqdeen. Ayib, islaamku ayuha alikhwa, yani shacaa'irta islaamka haddaad u fiirsato, waxa weeyaan shaciiro kasta iyo mowqif kasta islaamku wuxuu ta'kiidinayaa wuxdadaasi iyo midnimadaasi. Bal waxaad u fiirsataa salaada, sida xadiiska Waabisa ibnu Micbad uu nebigu sala Allahu alayh wasalam ra'aa rajulan yusallii khalfa asafi waxdah, wuxuu arkay nin safka dabadii oo keligii saf taagan. Ra'aa rajulan yusallii khalfa safi waxdah, safkii salaada oo buuxa ayaa keligiiba xagga dambe ku tukanayay. Nebigu muxuu ku yidhi? Wuxuu amray inuu salaadii mar labaad tukado ayuu nebigu sala Allahu alayh wasalam uu amray. Faamarahu an yuciida asalaa. Xadiiskaasi Imaam Axmed ayaa soo wariyey. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi: laa salaata limunfaridin khalfa safi waxdah, nin keligii safka gadaashiisa ku tukanaya salaad uma sugna. Oo maxaa markaa la sheegayaa? In muslimiintii ay saf keligood noqdaan oo ay maalinkaa maanta ah ay meel isku yimaadaan. Xitaa salaadiiba astaan iyo calaamad u ah midnimadii iyo wuxdadii muslimiinta. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam sida xadiis Ubay ibnu Kacb uu soo wariyey, waxa uu nebigu sala Allahu alay slam yihi: salaatu rajuli maca arajuli azkaa min salaatihi waxdah, wa salaatuhu maca arajulayni azkaa min salaatihi maca arajul, wama kana akthar fahuwa axabu ila Allahi caza wajal. Salaadu uu ninku maalinkaa maanta ah uu nin la tukado ayaa ka fadli badan salaadda uu keligii tukado. Salaadda uu laba nin la tukado ayaa ka fadli badan iyaduna salaadda uu qof keliya la tukado. Wamaa kaana akthar, kolba markay jamaacadu sii badatana, fahuwa axabu ila Allahi caza wajal, Ilaahay ma garanaysaa wax agtiisa waa looga jecel yahay markay jamaacadii badato. Waayo waxaa loo jeeda ayuha ikhwa inay muslimiintii ay midoobaan. Xadiiskaasi Abu Daa'uud iyo Nasaa'i ayaa soo wariyey, Ibnu Xibbaan iyo Alxaakimna way tasxiixiyeen. Imaam Nawowina waxa uu sheegay in Caliy lmadini radi Allahu tacala canhu raximah llah oo sheekhii Bukhaari ahaa inuu xadiiskaasi uu tilmaamay inuu yahay xadiis saxiixa. Ayib, waay, salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadli bi 27 daraja, waa kii nebigu lahaa, oo salaada jamaacada ayaa salaada keligaa tukato ka fadli badan 27 darajo. Riwaayad kale waxa uu yidhi 25 darajo ayuu yidhi. Oo maxaa markaa la doonaya? In La emphasize gareeyo oo tarkiis lagu sameeyo in salaaddii jamaacadu ay loo baahan sida yani alqowl araajix min aqwaali ahli alcilmi waxa salaada jamaacadu waa waajib oo sunno mu'akada maaha. Qowlka ah in salaada jamaacadu ay tahay sunno mu'akada waa qowl marjuuxa. Sida raajixa min aqwaali ahli alcilm, salaada jamaacada oo masaajidka lagu tukada raggu waajib ayay ku tahay ee sunno ma aha. Weliba qofka, khaasatan qofka eedaanka maqlaaya ee masaajidka u dhow, waayo waxaa tarkiis lagu samaynaya maalinka maanta, ayo ikhwa, in muslimiintii la mideeyo ay 5 jeer maalintii meel iskugu yimaadaan, si midnimadaasi ay mar kasta, ma garanaysaa, yani revival iyo tajdiid iyo ixyaa lagu cusboonaysiiyo noloshoodii ayaa loo baahanyay. Soonka oo kale, nebigu sala allahu alay slam, sida xadiiska Ibn Cumar radi allahu tacala canhu soo warinayay, idaa ra'aytumuuhu fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu faaftiruu, oo la doonay la yidhi markaad bisha Ramadaan aragtaan sooma, bisha Shawaal markaad aad aragtaanna ciida, oo loo jeedo inay muslimiintu meel ku wada nooli, yani sida qolka raajixba haddii ay muslimiintu meelo kale ku wada noo ku kala nool hadday maqlaan in muslimiintu ay mar wada ciidaan oo ay midnimadaasi siyaamkooga iyo maalinta ciidda ee farxadda ay ka muuqato. Waa siyaabaha uu islaamku uu nooleynayey wuxuudda muslimiinta. Xajka, ayuha alikhwa, xajka ka fakir, iyadoo Ilaahay la hortaagay maalinta Carafa iyo intaasi manaasigta lagu jiro, dhar isku mida la xidhan yahay, ay dadku isku mid yihiin, garoomo iyo xidigo nin sita aanu jirin, Ilaahay loo wada siman yahay, meel yani mowqifka Carafa la wada taagan yahay, Kacbada la wada dawaafayo, Safiya Marwe la wada rooraayo, la sacyiyaayo, in ayaamu tashriiqa la wada taagan yahay, ma garanaysaa, in Mina la wada taagan yahay, waxaa talbiyad keliya la wada akhriyaayo, labayk allahuma labayk, oo xitaa talbiyadoodii iyo dikrigoogii la mideeyey. Maxay daliil ka yihiin, ayuha alikhwa? Waxaasoo dhan waxay daliil ka yihiin ahamiyadda ay leedahay midnimada muslimiintu ay leedahay, ahamiyadda ay midnimada muslimiintu ay leedahay. Nebiga ayaa maalin baa u arkay asxaabtii safar ku jirtaa oo markay degeen ayaa qoloba way kala faafeen oo middo qoloba geed bay hoos fadhiisatay. Nebigu wuxuu ku yidhi: ina tafaruqakum hada min ashaytaan, ina tafaruqakum hada min ashaytaan buu yidhi. Kala faafka aad kala faafteen eed ay qoloba meel fadhiisatay waxa weeyaan maalinkaa maanta, ayuha alikhwa, shaytaanka ayuu ku sugan yahay. Walidalika ayaa xataa marka dikriga iyo cilmiga marka la akhriyaayo, yani dikriga waxaan ujeedaa dabcan sida suufiyada in dikri loo wada fadhiisto maaha, laakiin waxaan ujeedaa cilmigaan ujeeda, majaalista cilmiga in laysku soo ururo oo lasoo dhowaado ayaa maalinkaa maanta ah loo baahan yahay. Waxaasoo dhanna waxay tilmaamayaan, ayuha alikhwa, maalinkaa maanta ah ahamiyada ay masaladaas leedahay. Inta aanan ka bixin, ayuha alikhwa, masalada wuxdadda iyo midnimada muslimiinta, dhowr arrimood baan jeclay inaan tilmaamo. Midnimada aynu ka sheekeynan leenahay lalaha asxaabtiibaa mid ahayd, innaguna inaynu maanta midowna loo baahan yahay, waa inay noqoto midnimo ku dhisan tawxiidka iyo caqiidada iyo manhajka Ahlusunna waljamaca. Ma doonayno midnimo ku dhisan bidco iyo khuraafaad, looma baahno midnimadaasi. Oo qolooyinka qaarkood ba waxay ku odhanayaan, yacni ka suufigii hayna soo galo, kii shiiciga hayna soo galo, dadka mawlidnebiga ha u diidin, waayo dadkiibaa magarantaas khilaafaye. Abadan, sidan dib u arki doonno, wuxudadda loo jeedaa waa wuxudad ku dhisan caqiide saxa iyo manhaj salafiya oo waadixa oo cad oon haydhaydh ku jirin. Asxaabtaa saa ahayd. Laakiin qof kasta la soo geliyo oo laga aamuso qaladaadkiisa iyo khuraafaadkiisa iyo bidiciisa, wuxdadaasi tii asxaabta ee ridwaan Allahi tacaala calayhim aynu ka sheekeenna maaha. Qolooyinka doona inay dadka isku soo ururiyaan, wallahi waanu badan nun, may waanu badannadaasi maalinkaa maanta looma baahnaa. Waayo waxa weyn, ikhwa, sida macsida haddii muslimiintu ay ku dhacaan nasriga aanu ugu imanayn, ayaa hadday bidac ku dhacaanna uu nasrigu maalinkaa maanta ah uu aanu u imanayn. Oo haddii dad macaasidii ka fogaaday oo khamrigii cabbayn oon zinaysanayn oo ribada aan la mucaamilayn, laakiin lagu imtixaamay bidac oo salaadoodii iyo adkaartoodii iyo masaajidoodii iyo tallaabaday qaadaanba bidcuun ku dhegsan oo sunnihii diidan, dee xaggee nasriga Ilahay ka helaya? Walidaalika iyo dacwadeennu inay ku dhisnaato yani fahamkaasi salafiga ee waadixa oo kii asxaabtu fahmeen ayaa loo baahan yahay. Teeda kale, masalada kale u baahanay inaan xaggan tilmaamo waxaa ka mid ah in, ayuha alikhwa, yani umuurta la isku khilaafay ee la xidhiidha dhinaca furuucda iyo usuushaba, haddaynu muslimiinta nahay inaynu iskhilaafnaa suuragala. Khilaafkaasi wuxuu noqon karaa khilaaf la xidhiidha arrimaha usuusha diinta iyo khilaaf la xidhiidha furuuca diinta. Iskhilaafkaasi, ayuha alikhwa, waxa weeyaan waa in loo celiyo maxay? Ila Allahi warasuul.
Ilahay rasuulka loo celiyo, oonaad odhan anuu sheekhaygan u celinaya, jamaacadayda iyo xisbigayga iyo wadaadkii wax ka soo bartay iyo madhabkaan haysto iyo ma garanaysaa yani cultural backgroundkayga si aan wax u fahamsanahay meeshaan ka imid, muslimiinta isku iman maayaan. Inta mid kastoo inaga midi uu jamaaco ku dhegsan yahay iyo xisbi iyo zaciim iyo Sheekh iyo madhab, waxa weyan ayuha alikhwa, wax hagaagaya ma aysan.